Wacan, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn: Xog ku saabsan Saadaq John oo shaqadii laga cayriyey, sababta maxay tahay? Yaase ka dambeeya go-aanka shaqada looga cayriyey taliyihii booliiska gobolka Banaadir? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Jubbaland oo martigelinaysa ciidamo Villa Soomaaliya ay u qorshaysay in ay gacanta ku dhigaan Axmed Madoobe. Boqolaal ciidan ah ayaa la geeyey Jubbaland. Dhankiisa Axmed Madoobe ayaa ciidamo diyaarsaday. Wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee Jubbaland ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay New York kusoo bandhigay qorshihiisa doorashada 2021-ka iyo waxqabadkiisa intii uu hogaaminaya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta hordhigay shuruudo ay ka mid yihiin arrimaha Jubbaland. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ballanqaad cajiib ah u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan, waan kusoo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si had iyo jeer aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019-ka. Aynu ku bilowno. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xilkii laga qaaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kaasi oo xilka hayay muddo 13 bilooda. Sida wararku ay sheegayaan, xilka qaadista ayaa ku timid la tashiyo muddo dheer socday oo madaxda sare ee dalka ay la sameeyeen Saadaq John oo saameyn muuqata ku leh gobolka Banaadir, waxaana wada tashiyada ay soo dhammaadeen inta uu madaxweynaha u duulin dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Taliya Saadaq ayaa la sheegay in loo soo jeediyey laba xil oo midkii uu rabo uu doorto si loo magacaabo marka laga wareejiyo booliiska uu haatan ku fadhiyo ee ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Xilalka ayaa kale ah loo soo bandhigay inuu noqdo taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, kaasi oo dhowaan uu baneeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage markii loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xilka kalena waxauu yahay inuu noqdo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, halkaasi oo laga wareejin doono Sakiya sida loo soo bandhigay. Ilaha warkan aynu ka soo xiganay ayaa waxa ay sheegeen in Saadaq John uu ogolaaday inuu qaato xilka taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya, kaasi oo aan howshiisa sahlanayn, waxaana la filayaa in digreetada magacaabistiisa ay soo baxdo maalmaha soo socota marka uu dalka dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay xusud mudan tahay in Saadaq John uu qeyb ka yahay wafdiga madaxweyne Farmaajo ku weelinaya safarka uu ku joogo magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in booliiska taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir loo wado sargaal dhalinyaro ah, kaasi oo lagu magacaabo Mahad Korow. Mahad waxa uu haatan yahay taliyaha ciidamada ilaalada aqalka dowladda hoose oo guddoomiyihiisa lagu dhex dilay weerarkii Al-Shabaab ay fuliyeen 24-kii bishii Julaay ee sanadkan 2019-ka. Saadaq John waxa uu si weynna magaciisa reer Muqdisho u baray 8-dii May sanadii 2017-kii, xilligaasi oo loo soo magacaabay taliyaha nabada sugidda ee gobolka Banaadir, waxaana xilligaasi laga soo wareejiyey Galmudug isagoo ahaa taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Galmudug. Sanada kadib markii la baabi'iyey ciidankii NISA ee gobolka Banaadir, Saadaq John waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir 29-kii Julaay sanadkii hore 2018-ka, isagoona la soo wareegay askartii NISA ee dhalinyarada u badnayd, kuwaasi oo uu dhammaantooda ku wareejiyey taliyaasha saldhigyada 17-ka ka kooban ee gobolka Banaadir. Saadaq John oo ah nin dhalinyaro ah ayaa isbedelo muuqda waxa uu ka sameeyey muuqaalka ciidanka booliska, isagoona inta badan dhalinyaro booliis ah kala dagaalamay in ay balwad yeeshaan. Waxa Uuna sidoo kale xabasiyada dhigay ciidamo badan oo lagu qabtay iyaga oo balwad isticmaalaya. Waxa uu sidoo kale yahay shaqsi lagu ammaano howlgalladu qorshaysan oo fuliyo, iyadoo dhanka kale ay jiraan cabashooyin badan oo ay ka tabtaan dadka qaarkood. Mararka qaar ayayna dhacdaa in laga tabto cabashooyin, eedeymana loo soo jeediyo, sida weerarkii lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo uu sheegay in dhiig badan uu ku daatay, islamarkaasina uu yahay mid maxkamadu kula tiigsan doono Saadaq John haddii cadaalad la helo. Jubbaland ayaa martigelinaysa boqolaal ciidan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga daabulay magaaladani Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina la geeyey deegaanada Jubbaland. Meelaha ugu badan ee ciidamadani la geeyey ayaa waxaa kamid a gobolka Gedo, halkaasi oo diyaarado ciidamo ka daabulay Muqdisho ay geeyeen. Ujeedka ugu weyn ayaana la ogaaday inuu yahay sidii meesha ay kaga saari lahayd dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu sheegtay inuu yahay hogaamiyaha Jubbaland, hase ahaatee natiijada doorashadiisa ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan sargaal u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii howlgalladooda ugu horeeya ay uga bilaabi lahaayeen gobolada Jubbooyinka, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana ku sugan caasimada Jubbada Hoose Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, warar hoose oo ay helayso shabakada falanqeynta wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhankiisa diyaarsaday ciidamo isaga daacad u ah, kuwaasi oo uu kaga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee la geeyey deegaanada Jubbaland, duulaankana ku ah waa gobolka Jubbada Hoose uu kaga sugan yahay Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ogaaday in ujeedka ugu weyn ee ciidamada loo keenayo ay tahay sidii meesha lagaga saari lahaa, maadaama khilaafa xoogan oo xidado yeeshay uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankiisa waxauu wadaa abaabul ciidan oo uu kaga hortegayo ciidamadaasi. Sargaalka u hadlay ciidamada ku sugan gobolka Gedo waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay in qof kasta oo ka horyimaada amarkeeda ay iska wareejiso, taasina ay sameyn doonaan, isagoo kala jeeday in Axmed Madoobe uu si cad uga horyimid rabitaanka iyo go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya, aysan u dulqaadan doonin oo halkaasi kusii sugnaado. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada ugu daabulaysa Jubbaland kadib markii xayiraado ay saartay diyaaradihii u duuli jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoo halkaasi laga xanibay safare ay ku tegi lahayeen mas-uuliyiin hore usoo hogaamiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii dalka soo maray. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe uu dhankiisa dib u dhigay xafladda caleemasaarkiisa oo ku astaysnayd 16-ka bishan oo maanta in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, kadib markii xayiraadaha ay ku saa-iidisay dowladda federaalka Soomaaliya uu dhigay muddo aan la shaacinin inta ay tahay in dib loo dhigo xafladda caleemasaarkiisa si ay u suurto gasho inay ka qayb galaan mas-uuliyiin sarsare oo dalka soo hogaamiyey iyo kuwa hadda xilalka haya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhiga gaarka ah oo ku saabsan fadhi gaar ah oo ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna soo bandhigay dadaalada dowladda ee kobaca dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka argagixisada, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaasi oo lagu asateynayay maamul wanaag iyo sidoo kale yareynta musuq maasuqa oo caqabada badan ku ah Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha. Waxaa si buuxda nooga go-an inaan sare u qaadno daahfurnaanta, isla xisaabtanka heer shakhsiyadeed iyo mid hay-adeed, iyo in aan si toos ah ula falgalno shacbiga si ay kaalintooda uga qaataan hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo tana doorasho ee dalka, iyadoo ay wadajir uga shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda arrimahaasi u xilsaaran. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bahwadaagteeda u soo gudbiyeen xog hordhac ah oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana ku rajo weynahay in ay noo suurto gasho qabsoomidda doorasho taariikhi ah, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo meesha kaga saaray khudbadiisan inay jirto wax dib u dhac ah oo doorashada 2021-ka loo asteeyey ay dhacayso.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya tan iyo markii ay soo baxeen warar sheegaya in muddo kororsi uu samaysanayo uu ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka loo qabanayo, isagoona ka hor sheegay kulankan in ay ku rajo wen yihiin in doorashada sida loogu talagalay ay ugu dhacdo marka la gaaro sanada 2021-ka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu kusoo daabacna halkan. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doona, nabaday.